Shalay wiilasha annaga naga tagay ayagoo maxaabiis meena waxa meesha soo dhigay oo qoryo la'aanta ay qoryahooda boosha ay wataan.
They call me Taliye, kuwa kale xaliye.
Wadheedhaad baa idiin salaamay meel kastoo aad joogtaan, axyaa dunya, axyaa zaman. Intaa kadib waa su'aal daaweyne: maxaa la isku dilayaa?
Ciidamadii maleeshiyaadka Xasan Sheekh Maxamuud uu meesha ku soo aruuriyey waxaa la wareegay ciidamada Jubbaland, bay isu dhiibeen. Maxaa ku dhahaya nimankii ciidamada.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah ee igu xiran, ugu horeyn soo dhawaada channelka, subscribe 300 saa u gaarno, muuqaalkan noo like gareeya, commentingna fikirkiina. War degdeg ah ayaa rabana idin siiyo oo ku saabsan dagaalada ka socdo Raas Kamboni. Koley muuqaal camera kuma duubi karo maanta, inaa muuqaalo duubaay, marka warkaan degdeg waaye, qaabkan idinku soo tabi doona, maadaama dagaalkan uu yahay dagaal uu wareersan yahay. Horta dagaalkan xog saxa lagama hayo qofka guuleystay, dowladda ama Jubbaland. Labada dhinacba guulile sheeganayaan. Maxaabiis ayay sheegeen Jubbaland inay qabteen. Muuqaalkan marumba ilaahay og. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in ayagana maxaabiis ay qabteen. Xaaladda isku qasan. Haweeneydan wareysiga bixinaysa ayadana waxay leedahay garoonka gacanta ku heynaa, maxaabiista soo bandhigayna dowladda aan ka qabanay. Waxay leeyihiin 42 askari oo Gorgora qaban. Marka xaaladdu way kacsan, dagaalkan waa socdaa. Iminka aan muuqaalkan duwaayo waa 7 saac iyo bar oo duhurnimo amba halkii iyo bar waay. Askarigan oo ka tirsan ciidamada Jubbaland wuxuu leeyahay caawa ciidamadii Xamar laga soo diray, isagoo muuqaal soo dhigay TikToka.
They call me Taliye, kuwa kale xaliye. Dina weynanahay kaliye.
Labada dhinacba guul la sheeganaya. Dagaalku waa socdaa, maxaabiistaa lakala qabsaday. Haddana meesha lagu dagaalamayo oo ah isheeg Raskamboni, sorry, waxyar waxaa toosinaya, meesha Raskamboni ma lahan wax qad ah. Taas ayaa sababtay marka in la wareero oo la fahmi waayo labada mataqaana ciidan kan guuleystay. Laakiin wax kasta ilaa caawa la ogaan doonaa qofka saxda ee guuleystay. Dowladdan waxay leedahay maxaabiisaa qabanay, ila boorkiina gacanta ku dhignay Jubbaland. Hadda waxaa isheeg iyo hor yaala laptopka waaye. Waxaa isticmaalaya laptopka, waxaa ujeedaa warkii update-ka ahaa. Jubbaland waxay leedahay 42 askari ciidamada Gorgora qabanay. Dowladda Soomaaliya waxay leedahay sheeg Raskamboni naga haysa. Waxaa isku qasan. That's why inaan ku dambaaba ma rabo, laakiin warbaahinada kale ee labada dhinac la kala safan midba guulay sheeganaysaa. Anigana ma doonayo inaan mataqaana wax aan hubin inaan sheego. Dhinaca kaleeto khasaaraa jiro, waa la islaayay. Ilahay ummaddaa kala badbaadiyo. Ani ahaanteyda waxa is dhameynayo waa Soomaali. Ya dagaalkan qalad ma ku bilawda, sax ma ku bilawda, xagga dhig, laakiin waxa dhimanayo wiilal Soomaaliyeed waaye. Ama Jubbaland ha noqoto ama kuwan kale dowladda soo dirta ha noqoto, labada dhinacba waxaa waaye dhalinyaro Soomaaliya dhameynaya. Ilaahay ha u naxariisto dhimato, intii dhaawac Ilaahay caafiyo. Dagaalka waa socdaa, maanta waa la isku dhamaaday. Meesha qad male, dhaawacyo, dhimashaa jirto, maxaabiistaa jirto. Waa kaasa ilaboorkii waxaa leeyahay Jubbaland gacanta ku hayso, inkastoo xaqiiqi loo haynin, laakiin elaboorkii magaalada Raskamboni ee ciidamada dowladda kasoo degayeen Jubbaland haysaa leeyahay. Wax kasta waa arki doonaa. Update idin sii rabay. Muuqaalku waa kana Jubbaland ay soo bandhigtay ay leedahay maxaabiistana qaban. Ila daawada muuqaalada ugu dambeeyay iyo haweeneydan oo leh Axmedoobe iyo Arsenal way wada shaqeeyaan ayay leedahay, iyo muuqaalada ku saabsan markaa dhamaystiin qaybta commentiga bal fikirkaa daawade inuu luwada dagaalkan sidee u aragtaa?
Waxaan halkan maanta ay taariikhdu tahay 11-kii bishii 12aad 2024-ka, waxaan halkan kusii daynayaa shir jaraa-id oo ku saabsan dagaalka hadda ka socda duleedka magaalada Raskamboni. Saaka aroortii ayaa ciidamada dowladda federaalka ee Muqdisho laga keenay ee ku sugan magaalada Raskamboni ay weerar kusoo qaadeen fariisimaha ciidanka Jubbaland. Runtii weerarkan ay ku bilaabeen daroon ayaa ka dhacay, maxay ahayd, duleedka magaalada, kadibna dagaalku u ballaadhay, welina wuu socdaa. Hadda waxaa iska soo dhiibay horin ka mid ah ciidamadii Muqdisho laga keenay ayaa isa soo dhiibtay. Si fiican baan oola dhaqanay, si fiicanna waa la dhaqmi doonaa. Waxaa nasiib darro weyn ah runtii ciidamadii walaalaha ahaa ee difaaca ku wada jiray maanta in ay xabad isku ridayaan. Waa nasiib darro weyn, waana ka xunnahay. Mas-uuliyaddaasi dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iska leh. Waxaa nasiib darro weyn ah hubkii iyo gaadiidkii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd ee loogu talagalay in dalka lagu difaaco in maanta dadkii loo adeegsanayo. Arrintaa waa nasiib darro weyn. Waxaa nasiib darro ah cunaqabatayntii laga qaaday dowladda Soomaaliya, gaadiidkii iyo hubkii caalamka uu ku deeqay ee dowladda la siiyey inay dadkeeda u adeegtantana waa nasiib darro wey. Daroonta maantana loo adeegsaday dowladaha iska leh waan soo bandhigaynaa. Waxaan soo dhaweyneynaa ciidamada walaaladeena Lasoo khalday ee maanta inoo imaaday, iyaguna waan soo dhaweynaynaa. Sida ugu wanaagsan ayaan ula dhaqmaynaa. Gurigooda ayay imaadeen, dalka marti kuma aha. Qof kasta oo lasoo khalday oo maxay ahayd loogu soo sheekeeyey meeshan inuu cadow joogo oo si khaldan dagaal loo soo geliyey oo ciidamada Jubbaland u yimaada, sida ugu wanaagsan ayaan ula dhaqmaynaa. Haddii Allah wadalo ogolaado, saraakiisha iyo dhammaan ciidamada, cid kasta si wanaagsan aan u abaalmarin doonaa haddii Ilaahay idmo. Dagaalkana wuu dhammaanayaa, waa maalmo yar. Waxaan ku baaqayaa dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo caalamkaba inay ogaadaan dagaal xaqdarro ah in lagu soo qaaday Jubbaland, inay isdifaacdana ay xaq tahay. Jubbalandna maanta way isdifaacaysaa. Weerarkuna iyagaa soo qaaday, haddana waa la jebiyey. Maxay ahayday, waana ka xunnahay runtii ciidamo Soomaaliyeed maanta inay dhexdooda ay dagaal uu ka socdo. Runtii arrintaa aad baan uga xunnahay, iyadoo baahi badan loo qabo cadowga Al-Shabaab iyo khawaarijtana meelaan ka fogeen ay ka daawanayaan raggii shalay difaaca ku wada jiray maanta inay iyaga xabad isku ridayaan. Mas-uuliyad darradaas dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iskale inay ka waantoobto, oo maanta Jubbaland way ku samaysay. Tanoo kale waxay dhacday 2013-kii ayuu dowladda madaxweyne Xasan Sheekh uu madaxweynaha ka ahaa uu magaalada Kismaayo soo weeraray. Maxay ahayday, sidanoo kalena uu dagaal uga riday. 500 oo qof oo yaa dagaalkaas yaa ku dhimatay, shacab badan baa ku barakacay, hanti badan baa lagu waayey. Maantana sidii oo kale u socotaa. Waxaan is leenahay annagoo ka xun dagaalkaas isaga ah, dagaalkaasi ma aha mid ay Jubbaland mas-uuliyaddeeda ay leedahay. Waxaa kaloon rabaa inaan u sheego shacabka Raaskamboni inay isdejiyaan. Deegaanka waa deegaankoodii. Ciidamada jooga ee ku sugan, cid kasta oo gacanta Jubbaland ku jirta, sida ugu dhaqs ugu wanaagsan ee ugu akhyaarsan baa loola dhaqmaya, insha Allahu tacaala.
Shaki male inay laba qawaariij wada shaqeeyaan. Ilaa halkan lagama sheegi karee magacoodee. Waxa weeye, saaka dadkii Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan ciidamadii Axmed Madoobe siday intay qawaariij u dhex mareen ay ciidamada qaranka u weerareen. Su-aashu waa fududda, anaa idiin sheegaya. Dadka shacabka ahoo Soomaaliyeedu meeqaan idiin sheegaynay? Axmed Madoobe waa wejiye badan yahay, qayb waa qawaariij, qaybna waa Amxaaro, waa jaajuus. Soo hore idinkumaana sheegin. Aye, waxa weeye halkaasaan weeraraynaaye noo baneeya. Qawaariijtiibuu la hadlay, ciidamadaydibaa halkaas marayo, ciidamada dowladda u socdee baneeya. Qawaariijtiina waxa weeye maxaa ka gala iyaga? Maxaa ka gala iyaga? Waxa weye qayb baaba soo raacdayba, waa la socdeen. Ciidamadii qaranka maxay sameeyeen? Ciidankaygo waad cibaadaysateen haddaad maqli jirtay, way dhacda xala iyo saakay dhacda. Saakoo dharaadkoodiiyo midka kaliyo nagaarka ku lamaansan, midka kaliyo geedka hoostiisa ku jira indhaha kala wareejinaya. Waxaan ku iri bartaa sujuuddaha intay ka wada calaamadeeyeen, mid qawaariijtii isku dhiibay iyo mid geed hoostiis galay iyo mid gacanta taagay noqdeen. Ciidankaygiiyo waa cibaadaysateen, war maxaad saaka samayseen? War maxaad xala samayseen? Waxa weeye ciidamadii qaranka Soomaaliyeedow, waxa weeye khawaariijta isku bahaysatay naga soo afjara. Waa idiin ducaynaynaa ee khawaariijta naga soo afjara. Waxa weeye kuwa Axmed Madoobe iyo kuwa duurka ku jira waa isku mid. Anaa idiin sheegaya, ha kala isku si u dile, isku si u dile oo isku si u raadiye oo isku si u calaamadeeye. Bartaas shamishuutarba intay wada qaateen bay bartaa ka wada calaamadeeyeen, baabuurtiina waa ka reebteen. Aye, shacabka Soomaaliyeed saaka ma qanacsan tihiin Axmed Madoobe inuu khawaariij yahay oo laba shaatilo yahay, weliba saddex shaatilo inuu yahay, weliba afar shaatilo inuu yahay? Ma qanacdeen? Yaa shaki uga jiraa marka? War waxaan idiin sheegaynaa qaata, markastaan idiin sheegnaay. Mar dhowna ciidamada qaranka waxay soo bandhigi doonaan siday buudka ula dulmareen midka kaliyoo lugta taagaya. Anuu videoga waa la iisoo diray already, balse ma raba inaan soo dhiga meeshaan, lama soo dhigi karo. Midka kaliya lugta taagaya, mid waa hore inta tawafay lugta indhaha kala jeediyey waa hore oo jahaystay, midka kaliya geedka hoostiisa ku lamaansan. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasaab. Qoryahoodii iyo baabuurtii iyo gebigooda inta la dhalaaliyay, dhuxul sidii camal loo dhalaaliyey ya, iyo iyagoo raadadkooda lagu jiro. Ciidankaygiiyo waad cibaadaysateen, Ciidankaygiio waad cibaadaysateen, heestii ahayd hala shito, waad cibaadaysateen.
Marka shale wiilasha annaga naga tagay ayagoo maxaabiis meena waxa meesha soo dhigay oo qoryo la'aanta ay qoryahooda boosha ay wataan, lagama qaadayo ka Kismaayana ku aadayan, berrina shaqada u horeyso meel oo aadayana ay ku raacayaan. Waa reer Jubbaland, weligooda Jubbaland ahayn. Dhiigga lagama miirayo, laguma shubayo qofka biniaadam. Fanax maan Turkigu ka degay, wixiisa bacmadow ku ritay, nabaday waa uu gatay, kaashu siistay. Wax dadnimaya ma aha marka halkaa maraysa. Marka aad baa umahadsantihiin, sharafta karaamaa leediin. Soo dhawaada Kismaayo, ku soo dhawaada Jubbaland, ku soo dhawaada. Waa mahadsantihiin. Hay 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 hay.
Dhammaan ciidamadii maleeshiyaadka Xasan Sheekh Maxamuud gumaadka kusoo aruuriyey waxaa la wareegay ciidamada Jubbaland bay isu dhiibeen. Maxaa ku dhahaya nimankii ciidamada watayna saacadaha soo socda ayagoo maxaabiistan khadka soo dhigi doonaa. Hadda ninkii dhaaf ku yimid unbay geerida dhibaysaa.
Waan garta.
Gaari ayaga ay leeyihiin suga miin ayaga ay dhigaan ayay maxaa ku dhahay la kacday. Dad maxaabuusna waa laga hayaa, raggi kasoo dhiibayna waa jiraan oo dhahay walaalaheen Soomaali, wiil Soomaaliyeed xabad kuma ridayno. Dhammaan ciidamadii maleeshiyaadka Xasan Sheekh Maxamuud gumaadka kusoo aruuriyey waxaa la wareegay ciidamada Jubbaland bay isu dhiibeen. Walaal, Raaskambooni guud ahaan gacanta annaga hadda ku hayna, ciidamada Jubbaland ee daraawiishta ayaa gacanta ku dhigay.
Waa tahay, sidee lagu xaqiijin karaa arrintaas?
Xaqiiqo waaye warka aan kuu sheegaayo. Aniga maxaa weeyaan de waxaan aniga aan been Ilaahayna wuu igula xisaabtamaya inaan kuu sheego been de ma ima ogolaano, soo ma ah?
Waa tahay, marka sidee uu suurta gashay ciidanka inay Raaskabooni qabsadaan ciidanka Jubbaland?
Ciidanka Jubbaland waxay ugu suura gashay, ciidanka Jubbaland waa deegaan deegaankoodii oo lagu soo weeraray. Waxay ugu suurta gashay dee waxyaalo bay isticmaaleen. Waa ciidamo maxaa ku dhahay deegaanka u dhashay. Hadda ninkii dhaaf ku yimid unbay geerida dhibaysaa.
Waan garta. Marka dagaalkaasi dhacay, bal khasaare maxaa noogu sheegi kartaa?
Khasaaraha, walaalow, khasaare wuxuu gaaray ciidamada federaalka. Gaari ayaga ay leeyihiin suga miin ayaga ay dhigaan ayay maxaa ku dhahay la kacday. Dad maxaabuusna waa laga hayaa, raggi kasoo dhiibayna waa jiraan oo dhahay walaalaheen Soomaali, wiil Soomaaliyeed xabad kuma ridayno. Dhammaan ciidamadii maleeshiyaadka Xasan Sheekh Maxamuud gumaadka kusoo aruuriyey waxaa la wareegay ciidamada Jubbaland bay isu dhiibeen. Maxaa ku dhahay nimankii ciidamada watayna saacadaha soo socda ayagoo maxaabiistan khadka soo dhigi doonaa.
Waan karta. Marka Raaskabooni ciidanka Jubbaland qudhooda maxaa gaar?
Ilaa hadda maxaa ku dhahay wax khasaaro soo gaaray malaha ciidamada Jubbaland. Dhammaantood way guulaysteen, guul baana rajaynaynaa saacadaha soo socda dhammaan xuduudaha Jubbaland aan xaqiijini doonaa insha Allahu raxmaan.
Waa tahay, maadaama meesha uu dagaal ka dhacay labada ciidan isfarsaareen, waxaad dhahday ciidanka dowladda Soomaaliya jab xooggan ayaana gaarsiinay, bal Jubbaland qudhooda waxaad leedahay jab xooggan, Jubbaland waxba ma gaarin.
Dowladda federaalka waxay adeegsadeen diyaarado drones ah ay goob ku xireen. Diyaaradaasna wax khasaare ah insha Allah Ilaahay kuma gaarsiinin ciidamada Jubbaland. Dhaawac baa jira, diyaaradda bamka tuurtay, khasaare xoog leh ma gaarin. Wiil dhaawac baa jira, hal wiil oo ku dhaawacmay.
Waan karta. Marka dadka shacabka qudhooda maxaad nugu sheegi kartaa?
Shacabka khasaaraha, shacabka dee shacabka waa iska irleysan yihiin. Waa dad maxaa ku dhahay 12 sano nabad ku joogay. Hadda markii ciidamada isku hub aruursana ay arkeen shacabka way isaga baxeen, xuduudda Kenya ay jabsadeen.
Waan karta. Xilliga ay la hadlaysid dagaalka ma socdaa, ma u istaagay?
Dagaalka hadda ee goosgoos, wax yaroo goosgoos dagaalka sidiisii guud ahaan Kambooni ciidamada Jubbaland baa gacanta ku haya. Walaalow, arrintaa waa shifrayaalow heesta waxa weeyaan lugooyada Xasan Sheekh Maxamuud uu dhiga unbay maxaa ku dhahay ilaa hadda ay ku taagan yihiin. Saacadaha soo socdana sida runta ah iyagoo maxaabuusta jeebaysan ayaan Kismaayo ka dejinaynaa.
Waa tahay. Marka maadaama Raskabooni aad qabsateen sidaa sheegtay, ciidanka dowladda xilligan halkay ku sugan yihiin?
Nimanka maxaa ku dhahay dhinaca waxay hadda u baxsadeen oo hadda ilaa hadda waa lagu raad joogaa xagga xuduudka dhinaca leexiyeen. Ilaa hadda saacadaha soo socdana ciidankii baa ku daba maqan.
Waa tahay. Ugu dambeyn fariinta aad diraysid?
Ugu dambeyn waxaa weeyaan fariinta aan diraayo, Xasan Sheekh Maxamuud khasaaruhu ka talinaya maxaa ku dhahay ciidamo Soomaaliyeed buu isku jabiyey. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noqday dagaal ooge, wuxuu noqday maxaa ku dhahay Al-Shabaab buu garab u noqday, cadowga argagixisada ee wadanka laga xoreynayo ayuu wuxuu u noqday
Waana cambaaraynayaa, balse inaan idiin sheego waa lamuuraan. Waxaa saakay ciidamo ka tirsan Jubbaland ee weerar ku qaadeen ciidankii muddooyinkan dambe dowladda federaalka ee ku daabuleysay Jubbaland, gaar ahaan Raas Kambooni. Waxaa warar hordhac ay sheegayaan inay ciidamada Jubbaland hadda ay ku dhow yihiin garoonka diyaaradaha Raas Kambooni, taasoo micnaheedu tahay ciidankii dowladda inay meeshaas kala kulmeen jab weyn aysan filanayn. Xog rasmi ah lama heli karo, sababtoo ah aagga Raas Kambooni oo dhan internetka baa ka jaran muddo 10 maalin ah. Balse warar aan xaqiiq ahayn baa waxaa sheegaya khasaaraha labada dhinac inay kor u dhaafayaan 100 askari oo dhimasho ah iyo ka badan oo dhaawac ah, taasoo micnaheedu tahay xusuuq aan horey loo arag inuu meeshaas ka dhacay. Ilaahay ha kala badbaadiyeynu leenahay. Kuma faraxsanin laba wiiloo Soomaaliyeed oo isdilaya, balse khasaaro walbeeto iyo dhibaato walbeeto iyo masiibo walbo meeshaas ka dhacday waxa mas-uuliyaddeeda qaadaysa dowladda federaalka. Maxaan sidaas u dhahay? Waxaan sidaas u dhahay, dowladdu ayadaa duulaan noqotay oo Jubbaland tagtay. Soomaaliya waxay isdilaysay muddo 30 sano ka badan ah, waana la waayay cid cid kale qoray caaradiis uga adkaata. Dowladda ayadoo xal kale raadi karta bay xalkeedu waxay u aragtay qoray caaradiis. Anigana u malaymaa in Axmedoobe qoray caaradiis looga adkaanaya. Axmed wuxuu ku dhawaaqay nolol ama geeri.